Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadaan idinkugu hayno haatan ee wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in badan oo ka mid ah madaxda reer Yurub ugu tunka weyn oo Ingiriisku uu ku jiro oo Kiyef ku shiraya kadib maalintii shalayta ahayd markii madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu soo bandhigay sanad guuradii 80aad wacdarihii uu dhigay, caalamkana isugu habarwacday. Wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo dhigeeda Iiraan iyo nucleerka oo meel halisa maraya, iyo weliba kooxo fara badan oo ka shaqaynaya sidii loo xagaldaacin lahaa. Xuutiyiinta oo uu fursad haatan u helay, sida lagu soo warramayo, inay Israa'iil garaacaan, Maraykankana aan ka haybaysanaynin kadib heshiiskii dhex maray. Dagaalka Indiya iyo Pakistan iyo xabad joojinta markaas curdanka ee lagu dhawaaqay, ma mid sii jiri doontaa mise way burburi doontaa? Qodobadaas ayaanu idinkugu haynaa barnaamijka, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khabiirka weyn ee falanqeynta siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon, aan in badan idinku iri asagoo nala jooga iyo asagoo naga maqanba waa hanti qaran, ayaa barnaamijka marti noogugu ah. Janalka cusub ayaanu hoos idinkugu soo qabanaynaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo faallooyin xiise gaarala ayaad ka helaysaa. Libax, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsanta, Cabdixafiid. Aadan ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, salaan diiran kaliya laab ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahale ayagana waa salaamaya, waa soo dhaweynaya. Aday aadan ugu faraxsanahay, aniguna waa dhowa.
Injineer, Kiyef maxaa lagu karinayaa?
Cabdixafiid, maanta kulle dhoolatus bay samaynayeen. Waxaan u malaynayaa inay dabaaqayeen nimankii Moscow wixii ka dhacay shalay, inkastoo aysan tiradii faraha badneed ee Moscow timid aanay haysan. Gaadiidkii iyo maaragtay agabkii military ee lasoo bandhigana aysan soo bandhigin, laakiin waxaa soo muuqday ra-iisul wasaaraha cusub ee Jarmalka ama kansalarka cusub ee Jarmalka, Friedrich Merz, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska oo tareen wada saaran oo usii socda halkaas iyo Kiev ayaa maaragtay kasoo muuqday saxaafadaha. Runtii way hanjabayaan, waxay ku hadlayaan maaragtay hadallo aad iyo aad xanaf u leh xagga Ruushka, oo dee dad nabad raba hadalkooda aan ahayn, laakiin dad colaadaysan oo xiiqsan oo inay maaragta aad u malayso in maaragtay meeshii lagu feertamayo inay u socdaan aad u malayso ayaa meesha ka muuqday. Runtii Kiif bay kusoo warwareegeen, meelaha la geeyey muhiima la tusayeen ayay soo saareen. Waa un wax iska PR anigu qaatay sawiradaas oo dhan. Waxaan u qaatay wax saxaafadda lagu naasnuujinayo, kaalaya arka ah, laakiin wax goobaha dagaalka wax ka tari kara inay yihiin uma muuqdaan. Maray hadal meesha ay maaragtay podiumka isugu yimaadeen ay hadlayeen, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, oon isleeyahay ninka ugu qaylada badan uguna codka dheerle inuu yahay, isaguna uu meesha ka hadlay, ayaa wuxuu sheegay in ay Donald Trumpna la hadleen, ayna la qaatay fikir, ay isku fikir noqdeen, lana doonayo Ruushku ilaa wa ilaa hadday daacad ka tahay maaragtay nabaddu inuu bil xabad joojina isla markaasna wada xaajoodka xiga uu qaato. Hadalkaas anigu aragti ahaan waxaan u arkay hadal micnihiisu uu yahay annagaad nala xaajoonaysaa, waa dad mataqaanaa Ruush tahay, ma aha labadii dal oo ishayay laysku sii dayn maayo sida uu Trump hadda ka hor sheegay, laakiin waa un wada xaajood gadaal laga riixayo, haa yeel diid. Waxay kale soo jeediyeen, Cabdixafidow, in ay doonayaan haddii arrintaana ay suurtoobi weyso in cunaqabateyno la saaro, Maraykankana ay ka codsadeen inuu cunaqabateynta la qaato, laguna qasbo, waa sida hadalka iyagu u dhigeen, Ruushka inuu ama Putin inuu miiskooda hadalka yimaado.
Waa hagaag, injineer. Haddaanu intaas halkaas ugaga baxnay xaaladda Kiyef ka socota, Bariga Dhexe, Iiraan iyo dhigeeda dalka Maraykanka wadaxaajoodkii nuclearka ayaa u socday. Waa nagii ogeyn toddobaadkii lasoo dhaafay inuu wadaxaajoodkii ay baaqdeen. Aad iyo aad ayaa la isugu dayayaa in markaas arrintaa la xagal daaciyo. Israa'iil waxaa leeyahay muddo dheer waxay ku guuleysatay Maraykanka iyo Iiraan inaysan wada hadlinin.
Haatan Trump ayaa yimid oo yidhi waa wada hadlaynaa, miiskaan wada fadhiisanaynaa. Xaggee wax marayaan markaad eegtay arrinta dhinaca nuclearka?
Runtii waxaa loo ballansan yahay maalinta berrita ah, sida wararku nagu soo gaarayaan, in Cumaan la isugu tegayo. Waxaa jira wada hadallo ama mataqaanaa horudhaca oo Bariga Dhexe ka socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iran ayaa hadda wuxuu joogaa wadamada Khaliijka, wuxuu isu marayaa Qatar iyo waddanka Sacuudi Arabia, wada tashiyo inuu la sameeyo, inuu mataqaanaa mowqifka Iran uu maaragtay meesha dhigo. Waxaa kaloo adigu kulle aan isleeyahay inay lagama maarmaan tahay sababta uu hadda wasiirka arrimaha dibadda uu ugu wareegayo gobolka inay tahay maadaama Donald Trump asbuuca soo socda imaanayo, inuu maaragtay halkaas aragtida ay la qaadan ula tegayaan waddamada Khaliijku inuu u reebo, yidhaahdo: "Annagu haddaan reer Iran nahay, halkaasaan taagannahay, waxyaabahaasna ma aqbali karno, waxana waan aqbali karno." Xog kale oo hoose waxaan maqlayaa xataa Maraykanku uu leeyahay waddanka Sacuudiga laftiisa ayaa nuclear loo dhisayaa, nuclear oo looga faa'iidaysanayo maaragtay xagga energyga, inkastoo ay cajiib tahay wadamadaana hadda wadamo waxa weeye energy leh. Markaan leeyahay waddamadan, waxaan ka wadaa Iran iyo Sacuudigaba. Waddamada Khaliijka waddamada Ilaahay batrool ku manaystay, in ay maaragtay shidaal ka sameeyaan nuclear waddamo u baahan maaha. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa loogu quusgoynayaa waa Israa'iil, in maaragtay la tuso in maaragtay Sacuudiga laftiisa nuclear uu maaragtay si nabdoon uga faa'iidaysto. Runtii arrimahaasoo hoose ayaa la karkarinayaa. Waa wax arrin ugub waaye, waa arrin aad iyo aad u cusub. Waxaa ka soo baxa kulle waa ogaada. Waxay laleeyahay wada xaajoodka hadda Trump markuu yimaado waxyaabaha miiska saaran ay kamid tahay in Maraykanku nuclear u dhiso waddanka Sacuudiga. Runtii mar haddii nuclear meesha yimaadana, mataqaana tayayna waa imaan doontaa. Waxaan way isbedelayaan dunidan. Waxa weeye siyaasaddu waa harka labadiisa gelin, siyaasaddu waa dabayl xagaa, hadba dhinac bay u dhacdaa. Laakiin wixii mar haddii maaragtay la aas-aaso waa wax sii socon kara, inkastoo Israa'iil ay waxyaabahaas oo dhan aad iyo aad uga soo horjeedo oo lagaba yaabo inay tirahdo waa burburinaynaa waxay maaragtay gobolka isku daya in nuclear waxaa soo hadal qaada, halka ay hadda ka horba u burburiyeen kii Ciraaq iyo Syria labadaba. Runtii aadaa loogu hanweeye wadaxaajoodka berritoole. Waxaan isleeyahay maadaama uu Trump isku dayayo inuu Israa'iil meesha ka bixiyo oo arrinta uu ka dhigo arrin Maraykanka iyo Iiraan u dhaxaysa, waa suurtagal, inkastoo fadqalalada saad horeba u taabatay Israa'iil aysan meesha marnaba ka maqnayn oo Israa'iil isku dayeyso in aan Iiraan iyo Maraykanku marnaba heshiin, iyadoo xataa u adeegsanaysa dad aan hadda aan saxda ka muuqan ee daaha gadaashiisa ah.
Laba su-aalood, injineer, arrintaas ku saabsan. Waa midda koowaad, waxaad ka hadashay Trump inuu Bariga Dhexe ku wajahan yahay toddobaadka soo socda, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka inuu tegayuu sheegay, Israa'iilna uusan aadaynin. Wasiirkiisii gaashaandhigga ahna dhinaca ninka la taliyaha amniga kumeel gaarka ah oo Israa'iil 12-ka bisha inuu tagaa isagana waa ka baaqday. Sunnada Maraykanku waxay ahayd mar walba oo Bariga Dhexe madaxweynuhu soo aado in lasoo mara Israa'iil. Halkaa maxaa isbedelay? Ma safaaradaha si hoose loo kala qaatay oo waxaa jirta xurguf yaroo hoose iyo waxaan isku aragti laga ahayn? Mideeda kale, ma isleedahay Iiraan ma dooneyso inay Trump keliya la heshiiso oo 3-4 sano markay u dhammaato haddana madaxweyne yimaado uu laad hoosta ka gelin karo, sidii hore hadda ka horba u dhacday? Iiraan waxay dooneysaa Maraykanka iyo wadamo badan inay la heshiiso oo bahashan ay u xeera ballaarsato, u rag badsato oo xargo fara badan ay isku xirto, hadhowta Maraykanku uusan ka baxsan karin. Iga raalo, soo dhow.
Cabdixafiidow, horta su-aasha Jawaabteeda ugu dambeysa hadda, dabcan Iran mar walba waxay ku hawlan tahay in waa niman aad iyo aad lana qirtay, meel kasta laga qiray inay xagga wadaxaajoodka iyo siyaasadda diblomaasiyadda aad ugu qoto dheer weeye, niman harfaana weeye, niman caqli badan weeye. Inay sandhacayn ka faa'iidaystaa qaladkii waarigii hore dhacay xilligii Obama ee u sahlay Donald Trump inuu wixii oo dhan baabi'iyo. Mid aan taas aan sahlaynin in la helo waa waxa ay ku dadaalayso, waana waxa saad la soconnaba Sacuudiga iyo Iran aad bay isugu soo dhowaadeen. Waagi hore cilladihii jiro dhan waa la bixiyey kadib markii uu Chinesku dhex galay. Runtii waa tahay dhoolatuska wada sameeyeen. Marba marka ka dambaysa waxaad u malaysaa inay aad isugu soo dhowaanayaan oo ay maaragtay xulufoobayaan. Marka taas Bariga Dhexena in ay maaragtay ay tusto waa Iiraan hadday tahay in aanay Bariga Dhexe caqabad ku ahayn oo aanay ku ahayn, ma garanaysaa, waddamada Bariga Dhexe haddaan aysan loo soo adeegsan oo Maraykanku uusan iyaga u soo marin in xagga Iiraan nabad laga helayo. Horta taas aad bay muhiim ugu tahay waddamada Khaliijka. Midda kale, in waddamada waaweyn ee hadda ka horba qaybta ka ahaa arrinta nuclearka ee maaragtay shanta dalaha in ay arrintan qayb ka noqdaan, iyadana aad bay muhiim ugu tahay, oo ma doonayaan heshiis uu Maraykanku suu doono yeelo, markuu doonana ka baxo, markuu doonana soo galo, inay aqbalaan, taana ma yeelayaan. Ugu dambayn, Maraykanka laftiisa dagaal maanta Iiraan uu la galo mid uu rabo maaha, siyaasaddiisana waa ka muuqataa runtii, waana waxa isku dhaca hadda. Waa qodobka labaad, su-aashaadii labaad koowaad aan usoo noqda, isku dhaca Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya caqabadooda ayayba uba u tahay arrinta tan. Haddaan isku dhacaan mid qarsoodiya maaha, Maraykanka iyo Israa'iil in xurgufo ka dhaxaysa siyaasadeed, inaan isku dhinac wax loo wadin. Maraykanku aad iyo aad wuxuu u diidan yahay qaabka Gaza ay Israa'iiliintu wax u maareynayaan, aad buu uga soo horjeedaa. Midda kale, Israa'iiliyiintu waxay aad uga soo horjeedaan qaabka uu Maraykanku waddamada Carabta, khaasatan Yeman iyo Iiraan iyo kooxaha iska caabinta, qaabka uu Maraykanku ula dhaqmayo ma aha qaab ay iyagu jeclaysanayaan, ee waxay rabaan inuu cagta la wada mariyo waxba, mataqaanaa, escalation waxa la yidhahdo escalation over escalation, in maaragtay dagaalka lasii escalate, lasii xoojiyo oo colaadaha lasii huriyo oo maaragtay naara layska waraabiyo. Taas wey tan Israa'iil siyaasaddeeda xagga amniga ah, waana waxyaabahaas waxyaabaha laisku maandhaafsan yahay. Haddii madaxda Maraykanku booqashadooda Israa'iil ka bilaabi jireen, maanta taas wax dhacaya maaha. Taasuna waxay markhaati kaaga tahay in Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump ay marba marka ka dambaysa sii kala fogaanayaan, kala aragtina noqonayaan. Waxaan ku yar darayaa oo kale, waddamada reer Yurub lafteeda, Yurubta Galbeed lafteeda, Israa'iil qaabka ugu hadda lama dhacsana. Runtii aad iyo aad bay u diidan yihiin. Hadda maantadan waxaa xaggaas iyo Israa'iil u boqolay wasiirka arrimaha dibadda cusub ee hadda la magacaabay waddanka Jarmalka, oo waddamada ay isugu dhow yihiin ah. Waxa uu meesha u tegayana waxa weeye, siduu isaguba hadalka u dhigay taanu Baarliin ka dhoofin, in loo baahan yahay mararka qaar saaxiibada xataa si waaqiciyo run in laysugu warramo oo runta laysu sheego, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil waa in runta loo sheego, dariiq ay ku socoto iyo qaabka u maareynaysa qaab la aqbali kara maaha.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad xasuusisay daraasad ay la sameeyey haatan Jarmalka laga sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. 60 sano ayay Jarmalka iyo Israa'iil xiriir diblomaasiyad ay leeyihiin. Dadkii Jarmalka ahaa ee daraasadda laga sameeyey, 32% ayaa sawir fiican ka bixisay Israa'iil 60kii sano. Waxaa leeyahay waa hal bacaad lagu lisay. Waayahay injineer, waan arki doonaa wixii intaa kusoo kordhay kadib. Xuutiyiintii weeraradoodii weli waa wadaan, Maraykankii ayagii waa heshiiyeen, Israa'iil bay haddaba farabaxsanayaan.
Meeshii maalintii dhawey soo taabteen oo ka fog inay taabteen bay rabaan. Israa'iil duqeynta ay ku qaaday airboortkii Sanca waad ogeed iyo burburkay geysatay. Bal kelimad kale intaanan aadinin dagaalka Indiya iyo Pakistan iyo heshiiska curdanka aan lagu midaysnayn.
Runtii nimankii waa isu gacan banaanaadeen. Yeman iyo weeye iyo Israa'iil hadday isbaranayaa, si fiican laysu baranayaa. Kala carar baa ka dhacay shalay, maanta sidoo kale aeroboortkii waa xireen. Haddana waxay ku dareena laleeyahay baddii lagu dabaalanaya iyadana waa ka xireen, sida iyagu Israa'iiliyiinta laftooda ay nimankii Falastiiniinta kalluumaysiga uga xireen, ay kuwaana dabaashii uga xireen baa laleeyahay. Marka runtii nimankii reer Yeman hawl aad iyo aad u wacan oo aad iyo aad dunida oo dhan soo jiidatay kana cajibisay ayay hayaan. Waxaa cajiib ahayd in markeedii horeba uu Maraykanku gacmaha ka taago markay ku baacsadeen Badda Cas oo meeluu ka baxayba uu waayey, maraakiibtiisa xataa meeluu ka baxay ilaa lasoo wariyey oo aan dhowr jeer annaguna halkaa kasoo sheegay, kasoo warinay, kasoo bandhignay in markabkii weynaa oo cararaya diyaaradii ka daateen badda u daateen. Macnaha waxaad dareemi kartaa awoodda ay maaragtay leeyihiin waddanka. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa Bariga Dhexe waddanka ugu faqrisan baa la yidhahdaa, aad iyo aad ugu dhibaatada badan, dagaalla sokeeye ay u weheliyeen dagaalkii Carabta ay ku qaadeen oo la isugu tegey. Waxaa intaas oo dhibaato ay soo gaartay, haddana inay maaragtay Maraykanka ka qaylisiiyeen, haddana ay Israa'iiliintii guudka ku dhegan yihiin, waa wax dhabahoo jira.
Injineer, Indiya iyo Pakistan.
Indiya Bakistan xabad joojinaa laga wergiyey ayuu noo sheegay Donald Trump. Hadda Donald Trumpna wax badanaa ka soo hadlo, waa nin la yaqaan, waa nin maaragtay isaga iyo runta isma jecla, laakiin wuxuu sheegay inuu xalay oo dhan ka shaqaynayey sidii xabad joojin looga samayn lahaa waddanka labada waddan ee nuclearka ah ee mataqaanaa koonfurta Asia ku yaalla. Runtii xabad joojin baa la sameeyaa layidhi, wayna xaqiijiyeen labada dalba, laakiin haddana xabad joojintii horta ma dhaqan gashay? Sideese ku dhaqan galaysaa? Ciddii islahayd xabad joojintu isla markaba waa dhaqan galaysaa, waxaa laleeyahay ilaa hadda hawadaa laysku haystaa. Waxaa laleeyahay oo banaanka timid in technologyga dagaalka in la istijaabinayo, oo qaybtii hore 1-0 nimanka la yidhaha Hindiya la diray. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha J-10 la yidhaahdo oo ay sameeyaan China iyo waxaa wada sameeya iyo Pakistan inay meeshaas wacdara ka dhigeen, dhulkuna ku jiideen Rafale oo ah diyaaradaha ay Faransiisku sameeyaan, halka xagga droneska laftoodana droneska Turkidu ay wacdaro meeshaa ka dhigtay iyaga laftoodu. Waxaa la leeyahay daroonadii ay Hindidu lahayd waa cirka ubay kasoo daadanayaanoo sidii bahalladii aabitaydii carruurta ayay usoo daadanayaan. Laysma laha waxaana dagaal loogu talagalay. Droniska Israa'iil baa samaysay ay Hindidu ku dagaal tegayso. Waxaa la sheegayaa in markii Israa'iil ay maqashay in drones loo geeyey Bakistan, iyaduna ay drones ula carareen oo ay Hindiya yidhaahdeen waxaad u baahataan annagana soo weydiiya, laakiin hal bacaad lagulis ay noqotay oo dhammaan droniskii ay lahaayeen Hindidu lasoo wada daadiyey. Qaraxyaa la sheegayaa culculus hadda wararka ugu dambeeya soo dhacay waxay sheegayaan weliba dhinaca Indiya, meeshaan la yidhaahdo Kashmir, qaybta Indiya, qaraxyo baaweynaa laga sheegayaa. Cirku waa xiran yahay runtii. Markii hore waxay yidhahdeen caawaa la furayaa diyaaradaha iyo mataqaanaa hawada la furayaa, laakiin mid furmaysa hadda uma eka. Dagaal weynina ma socdo, dagaal la'aanna meeshu maaha.
Injineer, tan iyo intii xabad joojinta lagu dhawaaqay kadib ayaa sawaariikhdan iyo diyaaradahan droniska dhinaca Indiya Kashmiir la arkaya. Maxaynu kala soconnaa kuwaas? Xabad joojintaasoo mid sii hana qaadi doonto ma u eg tahay markaad eegtay cadaadiska uga imaanaya Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo kuwa Carbeed oo Sacuudiga uu ka mid yahay ay ka mid tahay, mise waxaad is leedahay labadan wadan waa isku baabi'i doonaan?
Intaysan nabad qaadanin.
Cabdixafiidow, horta runtii labada dal dhowr jeer bay labaduba sheegeen inaanay diyaar u ahayn dagaal weyne meesha ka dhaca. Runtii ay tahay un marada ciidda ka cesho iyo gardarro aan loo meeldayin oo Indiya bilowday, siday uga bixi lahaydna iyada lafteedu aysan hadda garanaynin. Sideedana qaacidada dagaalka waxaa ka mid a, dagaal waad bilaabi kartaa, laakiin joojintiisa adigu melihid. Marka dagaal way bilowday, laakiin joojinta haddee Bakistan ay ku xiran tahay, iyaga keliya kuma xirra. Marka runtii dagaal weyne nuclear oo maaragtay baaxad weyn lama filayo, laakiin dagaaladan taataabashada ee maaragtay dharbaaxooyinkan waa wax socon doona u malaynayaa ilaa maalmo, ilaa iyo ay labada dal ishor fadhiistaan oo la wada hadlo. Tan waxaan isleeyahay aniga joojintii way, laakiin weli in la wada fadhiisto oo waxyaabo fara badan laga heshiiya ka horeysa, in xabad joojin rasmiya la sameeyo taasaa ka horeysa. Waxyaabo heshiisyadii hore oo jiri jiray oo kii xabad joojinta Kashmiir iyo wixii oo dhan baa la jibiyo, meesha laga saaray. In wixii dib loo soo yegleelo ama dib looga wada xaajoodo waa wax daruuriya. Ma iyagaa ishor fadhiisanaya? Anigu u malayn maayo gacan saddexaad inay soo gasho. Chinesku waxay sheegeen inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan. Trump waa kale xaloo dhan baan ka shaqaynaynay. Haddee waa in meel laysugu geeyo oo la wada hadlo oo waxyaabaha la kala tirsanayo iyo wixii dagaalka bilaabay laga wada xaajoodo, meelna laysla dhigo. Inta ka horeysa nabad waafiya ma filayo.
Injineer Axmed Abtidoon, khabiirka weyn ee siyaasadda caalamka, aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, linka ayaana hoos soo dhigi doonaa meesha commentka toos markaa ugu dhufataan channelka injineerka ayay idin geenayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo faallooyin ayaadna halkaas ka helaysaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo, iyo warar xaqiiqada ku salaysan hawdaymalaan. Injineer oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.